Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii barnaamijkan aynu kusoo qaadano, qodobada ugu waaweyn ee aan ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladda shirka maanta u furmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba xubno ka socda Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirkan haddii natiijo ay ka soo baxdo oo natiijadaasi ay u hiilinayso Isbahaysiga Samata Bixinta, waxay dhaawici doontaa natiijadaasi saddexda maamul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqaynta la leh: waa Galmudug, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabelle. Maxay tahay qodobka sida gaar ahaaneed ay ugu arkaan in dhaawac uu u geysanayo haddii ay isku raacaan Isbahaysiga Samata Bixinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda? Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido inuu ka laabto afartii cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen ee dastuurka, iyana maxaa dhici kara? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mooshinka ka dhanka ah halkee ayuu marayaa? Maxaa ka soo kordhay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayey in uu ka meermeero ka qaybgalka xalfadda lagu furayo biyo xireenka webiga Niil ee dowladda Etoobiya ay samaysatay, ayaa Etoobiya waxay keentay qorshe cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee diidanba ay uga qaybgeli karaan ee munaasabadaasi, iyadoo si toos aan ahayn. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa hubkii ugu badnaa ee laga qabtay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, oo maalmo badan oo toddobaadyo toddobaad ka badan lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamij.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho uga furmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha isbahaysigaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulan gaar ah oo Villa Soomaaliya ka dhici doona. Kulankan wuxuu daba taagan yahay kulamo horey u dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweyneyaashii horey dalka usoo maray, ra-iisul wasaareyaashii horey dalka usoo maray iyo mas-uuliyiin kaloo xildhibaano ahaa oo dalkan horey usoo matelay. Shirkan waa shirkii kala baxa sida muuqata, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guusha raaci doontaa, ama isbahaysigii samata bixinta ee wadahadalada la furay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay guushu raaci doontaa. Waxaana la fahansan yahay in ay jiraan caqabado fara badan oo shirkan ku hareereysan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaaday dhowr jeer, iyadoo go-aano la gaari karo, in shirkan dib loo dhigo. Laba caqabad ayaa hadda taagan, waa laba halis: ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weyn doonaa saddexda maamul goboleed ee saaxiibada la ah isaga, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weyn doonaa mucaaradka hadda kusoo dhowaaday ee wadahadalka la furay, iyadoo mucaarad kale oo bannaanka ka taagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu wax u wadana aan ku qanacsanayn, ay joogaan. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu maanta ka laabto qodobadii dastuuriga ahaa, cutubyadii dastuuriga ahaa ee la meelmariyey ee afarta ahaa, gaar ahaan cutubka afraad oo awood gaara siinaya madaxweynaha, haddii la yidhaahdo baarlamaankan ka soo celinaynaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa isdaayeen, ama ha ku jiraan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Ama jagooyin ha laga siiyo xisbigaasi ama ha ku gowracnaadaan go'aanada siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa la qeexayaa in tani ay tahay dhammaadka wada shaqayntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadan saddexda ah. Maxay tahay sababtay u kala tegayaan? Waxay u kala tegayaan sabab ku saabsan in saddexdan maamul goboleed iyo madaxweynaha ballan ay kala galeen. Ballanta ay kala galeen maxay tahay? Marka waxay dalbadeen wax kastoo dhaca dastuurkaas la meel mariyey inaan la soo celin oo mucaarad dartii ama maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland dartood aan loo soo celin, iyaguna ay ballan qaadayaan in wax doorasho aysan qaban doonin oo muddo kororsiga madaxweynaha uu siiyey ay haysan doonaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dan ka dhex arkayaa, la leeyahay, in muddo xileedka nimankan ay sii joogaan xafiiska. Tani oo dadka qaar ay ku fasirayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo marka muddo xileedkiisa uu dhammaado in isagana muddo xileed dheeraada uu helo. Sharciyan, Cali Guudlaawe Xuseen, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saddexdooduba muddo xileedkooda goor sii horeysay ayuu dhammaaday, waxayna ahayd in ugu yaraan sanad, sanad iyo bar ka hor ilaa iyo 2 sano ka hor in qaarkood ay qabtaan doorasho. Marka madaxweyneyaashan waxay keensan karaan dood ah: annagu sharci daran ku joognaa, soo maahan? Doorashaan qabsanayna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan dhibaatay ku noqonaysaa. Haddii saddexdan madaxweyne ay mandate cusub helaan, waxa ay dagaal la geli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadooba la arkay in wadahadallo ay u socdeen maalmihii ugu dambeeyey ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani oo lagu soo beegay maalmo yar ka hor uun inta uusan qabsoomin shirka maanta ka furmaya Villa Soomaaliya. Waxaa lagu qeexayaa marka tani inay tahay arrin kale oo muujinaysa khatar weyn oo uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexdan maamul goboleed uu ku weyn karo inay tahay. Arrinta labaad maxay tahay? Arrinta labaad waxay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaado afartan cutub, gaar ahaan cutubka afraad uu ka soo celiyo baarlamaanka. Taas haddii ay dhacdana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddii uu ka shaqaynayey muddo ka badan 3 sano god ayay ku dhacaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna godkiisa ayaa biyo uga soo geli doona. Dhammaan naqshadii siyaasadeed ee uu dejiyeyna meeshu ay ka bixi doontaa. Ma waxaa u fududaan doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska eriyo mucaaradka, mise waxaa u fududaan doonta in uu soo dhoweysto saddexda maamul goboleed ee la shaqaynayey ee dhibaatooyinka la soo maray? Waa su'aalo taagan. Dad badan oo mucaarad ah oo su'aalo aan weydiinay si hoose oo ku saabsan arrintan waxay leeyihiin: annagu rajo kama qabno shirkan, natiijo la'aan inuu ku soo dhammaan doona u badinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaweelin ayuu ku wadaa xubnahan shirarka uu la qaadanayo oo dhammaan isku hayb ay yihiin marka si loo fiiriyo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin: waxaan aaminsannahay in rag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis uu kala dhexeeyo ay halkan fadhiyaan oo ay shirqoolayaan xubnaha kale ee mucaaradka. Marka dood ay timaado oo cod hala qaado ay timaadana, ay ka codeyn doonaan xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ka badan waxa uu ku socday qorshaha ah loo joojin maayo dowladnimada, cid gaar oo dabar ku xiri karta ma laha. Hadda arrintii way soo dhammaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay rag mucaarad ah oo ku dhiiraday in wada hadal uu la furo, laakiin haddii raggan mucaaradka ah uu gacmaha ku ceshan waayo, waxaa la aaminsan yahay in culayska hadda uu wajahayo culays ka daran uu wajihi karo, khatartana intan ay ka sii kordhi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahansan in mucaaradka sida loola macaamili karo uu yaqaano isaga, maadaama in muddo ah mucaarad uu soo ahaa, uuna aad u garanayo mucaaradnimada iyo qiimaha ay ku fadhido mucaaradka iyo waxa ay ogol yihiin mucaaradka iyo waxa ay diidan yihiinba. Daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, weli aad bay u cakiran tahay. Waxaana isha lagu hayaa kulanka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo xubnahan mucaaradka iyo natiijada ka soo baxda. Waa kulan kama dambeysa marka si loo fiiriyo, waana kulan ka turjumaya aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2026-ka halka ay ku wajahan tahay. Ma doorashuu rabaa madaxweynaha? Ma wuxuu rabaa arrin ku saabsan muddo kororsi? Ma wuxuu rabaa doorashadii hore in lagu laabto?
Go'aanada maanta ka soo baxay shirkan ayaa lagu kala ogaan doonaa inta badan. Sidoo kale dood kale ayaa taagan, daawadayaal, oo ah in dadka dowladda taageersan ay saacadihii ugu dambeeyey baahinayeen in mucaaradka intooda badan ay ogolaadeen doorashadii dadbaneed inaan lagu laaban karin, nooc cusub oo doorashana ee lagu heshiiyo. Adduunyada doorasho qof iyo coda waa lagu qabtaa, doorasho dadbanna meelo ay ka dhacdo way jiraan, inkastoo aysan badnayn, laakiin doorasho kaloo ka dhexaysa oo ka duwan taa lama yaqaano nuuc ay noqon doonto. Waxaa harsan muddo ka yar 10 bilood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu arrintan u maareyn karaa? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahayn. Haddaba daawadayaal, sida warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan, xubnaha mucaaradka waxay shir gooni ah xalay ku yeesheen Muqdisho. Waa la isdhaarsaday oo waxaa la isku dhaarsaday waxa uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya inaan laga shaqaynin, ee waxa dalkan danta u ah in laga shaqeeyo, islamarkaana qodobada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo meel mariyo inaan la qaadan oo la qaato qodobada iyagu ay rabaan, oo ay ugu horeyso arrinta dib u soo celinta cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Haddii cutubkan mar kale laga laabto, waxaa la leeyahay iyaduna waa caqabad kale ee baarlamaanka iyo awoodihiisii in lagu xadgudbayo iyo dadka qaar u arkaan, waana arrin si gaar ah wax laysaga weydiinayo. Daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, meel cakiran ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aftahan ah, waa nin in muddo ah noloshiisa macalinnimo kusoo qaatay, waa nin mucaarad soo noqday, waa nin horey madaxweyne usoo noqday. Dad badan waxay leeyihiin waxba looma tilmaamayo raggan in uu derbi iska saaro iyagoo qanacsanna uu soo fasaxo way dhici kartaa, wax rabshana aysan dhicin, heshiisna uu dhaco oo shirkan uusan fashilmin. Beesha caalamka ayaa sidoo kale il gaara ku haya shirkan, waxayna ku ogaan karaan halka madaxda Soomaalidu ay kala taagan yihiin iyo weliba waxa la filan karo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jirta in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyaguna il gaara ay ku hayn doonaan waxa maanta looga hadlo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed saacado kadib uga furmi doona madaxtooyada Soomaaliya, shirkaasi oo ah shir miisaankiisa uu culus yahay. Shirkan wuxuu kusoo beegmay iyadoo xaalad qalalaase ah ay dowladda Soomaaliya qarka u saaran tahay, xildhibaanadii mucaaradka ay aada u diyaar garoobeen, islamarkaana ay muujiyeen inay aada u danaynayaan in baarlamaanka marka la furo mooshin laga keeno ra-iisul wasaaraha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay war-saxaafadeed soo saaray oo ay u direen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo yidhi xaaladda adag iyo midda xaaladda adag ee amni iyo midda bini aadanimo ee dalka uu ku jiro awgeed, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay codsadeen in furitaanka galfadhiga toddobaad ee baarlamaanka laga soo hormariyo xilligiisa oo ku beegan 22-ka Agoosto 2025-ka. Haddii aysan suuragal noqon karin, waa in xilliga dastuuriga ah ee la go'aamiyey uusan dib uga dhicin fadhiga koowaad. Sidoo kale guddoonka waxaa mas-uuliyad sharci ah ay ka saaran tahay ilaalinta madax bannaanida baarlamaanka iyo jadwalka furitaanka kalfadhiga toddobaad. Fadhiyada golaha aan gadaal loo riixin ayaa lagu dalbaday. Tani oo iyaduna muujinaysa inay tahay in xildhibaanadan ay rabaan, sida loo fahamsan yahay, in mooshinka ra-iisul wasaaraha ay soo horumariyaan haddii baarlamaanka la furo, iyagoo ku andacoonaya in xaalad amni iyo mid bini aadannimoba dalkan uu wajahayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa aada loo hadal hayaa arrin kale oo ku saabsan in khatartan oo waddanka uu wajahayo haddii madaxdan ay isla soo hadal qaadi waayaan, iyaduna ay tahay arrin kaloo culus oo madaxda Soomaalidu ay iska indhatirayaan. Mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga keenay ee Waxaa kusoo biiray saaxiibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow. Waxaa ku jira rag horay muxaafid u ahaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saaxiib la ahayn. Waxaa ku jira dumar badan oo baarlamaano badan kasoo qayb qaatay oo dowladda taageerayey, oo iyaguna la arkay iyagoo mooshinkan taageeraya. Mooshinkan Imaaraadka Carabta inuu gadaal ka taagan yahay shaki ah ayaa sidoo kale taagan. Marxaladahaas oo dhan oo taagan, waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan waxba ka soo qaadayn oo ay xaaladda dalka ku tilmaamayso in meel wanaagsan ay marayaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, isagoo qoraal ayuu baahiyey xalay oo uu ku leeyahay: daawadayaal, xukuumadda Dan Qaran waxay ku mashquulsan tahay la dagaalanka kooxaha khawaariijta, halka xildhibaanada ay ku mashquulsan yihiin in xukuumaddaasi ay fashiliyaan, taasi oo uu sheegay in wax suuragal ah aysan noqon karin. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda waddanka, dowladdana inaysan iska warqabin, shacabkana iska warqabin, siyaasiyiintana iska warqabin ayaa mararka qaar kuu sawirmaysa. Xaaladahan oo dhan oo taagan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale ku mashquulsan tahay inay shacabka tusto guulaha ciidamada xoogga dalka ay furmaha dagaalka ka gaarayaan. Xalay waxaa aada loo baahiyey sawiro ka yimid Bariire, ciidanka xoogga dalka oo jabkii Al-Shabaab ay u geysteen kadib soo bandhigay hub aada u tiro badan oo ay ka furteen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Hubkan oo ay ku jiraan qoryaha garbaha laga tuuro iyo qoryaha qaaliga ah ee Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen. Godadkii Al-Shabaab ay ku jireen ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale telefishinka qaranka wuxuu baahiyey gantaalo badan oo ku hoobanaya goobo Al-Shabaab ay joogeen, halkaasna lagu baabi'inayo. Marka ciidamada xoogga dalka saraakiishoodii hogaaminayey howlgalkii Bariire waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ka mid yahay howlgalladii ugu khasaaraha badnaa ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab soo gaara, waxaana shaaca ay ka qaadeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Geesiyada ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal qaatay muddo ka badan toddobaad waxay ku jebiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga macaamiil badan lagu gaarsiiyo oo xayeysiin tayo leh lagu sameeyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu ballan qaadaysa, annagoo kugu baahin doona baraheena bulshada. La soo xiriir taleefanka shaashadda kaaga muuqda, qeybta WhatsAppka iyo qeybta wicitaankaba waad nagala soo xiriiri kartaa. Mahadsanediin.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.